Waa maxay sababta Ruushku u weeraraya Ukraine? Haddaba waxaad u baahan tahay inaad ogaato asalka khilaafka. Marka hore, wax yaroo ku saabsan Ukraine. Ukraine waa waddanka ugu weyn Yurub marka laga reebo Ruushka. Waddanka Ukraine wuxuu ku yaallaa bariga Poland, koonfurta Belarus, dhanka koonfureed Ukraine wuxuu la leedahay Romania iyo Moldova. Jasiiradda Crimean waxay ku taallaa xeebta koonfureed ee Ukraine ee ku wajahan Badda Madow. Waqooyi bari waxaa ku yaalla Ruushka. Ukraine waxaa ku nool ku dhowaad 42 milyan oo qof. Waxay xornimada ka qaadatay Midowgii Sofiyeet 1991-dii. Ka hor 1991, dalka waxaa inta badan loogu yeeri jiray Ganari Soviet. Dalku weli waxa uu leeyahay warshado badan iyo wax badan oo dhaxal warshadeed ah oo laga soo bilaabo waqtiyadii hore. 3 sano kadib, Ruushka, Ingiriiska iyo Maraykanku waxay saxeexeen heshiis loogu magacdaray Budapest Memorandum. Waddamadu waxay ahayd inay ixtiraamaan madax bannaanida iyo xuduudaha Ukraine, taasoo beddelkeeda Ukraine ay ku baabiinaysay hubkii nukliyeerka. Kadib qabsashadii Crimea, Ruushka ayaa lagu dhaleeceeyey inuusan u hoggaansamin heshiiskaas. Sannadihii lasoo dhaafay, maamuladii soo marayay Ukraine waxay u jeesteen oo u beteen dhinaca reer galbeedka, waxaana ka mid ah inay aad u raadinayeen rabitaankoodii ahaa si ay xubin uga noqdaan Midowga Yurub iyo NATO mustaqbalka fog. Islamarkaana dib u habeyn lagu sameeyey iskudayo lagu dhisayo dimuqraadiyadda xasiloon. Ukraine ayaa lamaanta loo arkaa inay aad uga xorowday Ruushka marka loo eego tusmooyinka dimuqraadiyadda caalamiga. Mas-uuliyiinta Ruushka ayaa marar badan ku celceliyay inay khatar u arkaan jihaynta Ukraine ee reer galbeedka, gaar ahaan NATO. Labada dal waxay wadaagaan xuduud dhererkeedu dhan yahay 2295 kilomitir. Dhisidda xoogga. 10-kii Noofembar ee sanadkii hore, mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa ku dhawaaqay ciidamo aan caadi ahayn oo Ruushka uu ku ururinayo agagaarka Ukraine. Sawirada dayax gacmeedka ayaa muujiyey sida teendhooyin, baabuur iyo qalab militari la dhigay meel u dhow xuduudda Belarus, Ruushka iyo jasiiradda Crimean. Qiyaastii tirada askarta Ruushka ee ku sugan xadka Ukraine ayaa u dhexaysa 130,000 ilaa 190,000 oo askari. Arrintan ayaa toddobaadyadii soo dhaafay keentay in cabsihiisa soo taraysa oo laga qabo in Ruushka uu qorsheynayo duulaan uu ku qaado dalka deriska ah. Marar badan ayuu Ruushku beeniyey arrintaas, balse habeennimadii 24-kii Febraayo ayuu weerarkii dhacay. Ukraine waxay hadda la dagaalami doontaa awood ciidan oo aad u xoog badan. Ruushka ayaa ka askar badan Ukraine. Isbarbardhigga ciidamada labada waddan, guud ahaan ciidamada Ukraine ayaa lagu sheegay 1,155,000, halka kuwa Ruushka ay yihiin 3,014,000. Askarta shaqada ku jirta ama firfircoon ayaa Ukraine lagu sheegaa 255,000, kuwa Ruushka ee shaqada ku jira ayaa lagu sheegaa 1,014,000. Ciidamada iyo shaqaalaha kaydka ayaa Ukraine ah 900,000, halka Ruushka ay kayd u yihiin 2 milyan oo askar ah. Ruushka waxa kale oo uu leeyahay qalab ciidan oo aad u badan. Baabuurta gaashaaman Ukraine ayaa la sheegaa inay haystaan 11,435, halka Ruushku uu haysto 27,100. Taangiyada ayaa la sheegaa in Ukraine ay haystaan 2,430. Ruushka ayaa waxaa u diiwaan gashay inay haystaan 13,000. Madaafiicda Ukraine waxaa u diiwaan gashay inay haystaan 2,040, halka Ruushka u diiwaan gashan yihiin 4,465. Diyaaradaha dagaalka ayaa Ukraine waxaa u diiwaan gashan 67, halka Ruushka ay u diiwaan gashan yihiin 1,531. Diyaaradaha duqumaatiga oo kaca ama helikobtarka ayaa Ukraine waxaa la sheegaa inay u diiwaan gashan yihiin 34, halka Ruushka ay u diiwaan gashan yihiin 538. Maraakiibta dagaalka ee yaryar ayaa Ukraine waxaa u diiwaan gashan 13, halka Ruushka ay u diiwaan gashan yihiin 214. Howlgallada lagu magacdaray taayirka. Aynu haddaba tallaabo yar dib u noqono wixii dhacay ka hor weeraradii weynaa ee Ruushka ee 24-kii Febraayo. Horaantii bishii Febraayo, warbaahinta Ruushka iyo goonigosadka ayaa sheegay inay mas-uuliyiinta Ukraine ay diyaarinayaan howlgal militari oo ay dib ugu qabsanayaan Donetsk iyo Luhansk. Kuwani waa jamhuuriyado gooni-gooni ah oo tan iyo 2014-kii ay gacanta ku hayeen gooni-goosadka uu Ruushku taageero. Qorshooyinkan waxaa diiday mas-uuliyiinta Ukraine, sidoo kale lama diiwaan gelin. Maamulka Jamhuuriyadda Gooni-goosadka ayaa sheegay in dad rayid ah uu daad gureeyeen Ruushka. Ragga ayaa lagu amray inay dagaalamaan. Gooni-goosadka ayaa sheegtay in Ukraine ay weerari doonto wakhti kasta. Madaxweyne Putin ayaa ku eedeeyey Kiev inay fulisay xasuuq. Ma jirto ilo madax bannaan oo xaqiijinaya doodan. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey in wakiil Ukraine ah uu isku dayay dil uu ku dilay baabuur uu watay hogaamiye fallaaga ah. Dhowr eedeymo oo noocan oo kale ah ayaa markii dambe lasoo bandhigay inay been abuur yihiin oo loo tixraacay qaab aan xirfadaysnayn.
21-kii Febraayo, Ruushku wuxuu aqoonsaday Donetsk iyo Luhansk ee bariga Ukraine inay yihiin dowlado madax bannaan. Muddo 7-8 sano ah, gooni-goosadka uu Ruushku taageeray ayaa halkan gacanta ku hayay. Waxaa meesha inta badan loo yaqaanaa Donbas, oo ah erey sidoo kale daboolaya qaybo ka mid ah Ruushka. Waa halka uu hadda Ruushku la galay ciidamo iyo weerarka. Waa markii labaad oo muddo 8 sano ah uu Ruushku wiiqo madax bannaanida Ukraine. Sannadkii 2014-kii Ruushku wuxuu ku weeraray gacan ku haynta jasiiradda Crimean ee dalka Ukraine. Tan iyo markaas, jasiiradda ayaa la qabsaday si xadgudub ku ah sharciga caalamiga. Madaxweynaha Ruushka Putin ayaa baarlamaanka dalkiisa ay u ansixiyeen inuu awood milatari u isticmaalo meelo ka baxsan xuduudda Ruushka. Taasi waxay la macno tahay inuu ku duuli karo Ukraine. Dad badan oo Ruushka ku hadla ayaa ku nool bariga Ukraine. Putin ayaa marar badan difaacayay adeegsiga xoogga. Waxa uu sheegay waxyaabo ay ka mid yihiin in waajib ay ku tahay inay eegaan danaha Ruushka, kuwaas ay si xun ula dhaqmaan maamulka Kiev. Waxa kale oo uu sheegay in aanu Ukraine u aqoonsanayn qaran madax bannaan oo dhab ah. Khabiirka Ukraine Tom ayaa qaba in iskudayga Ruushku ku doonayo inuu taageero uga helo Ukraine aanay suurtagal ahayn inuu shaqeeyo, sababtoo ah dadka reer Ukraine ayaa dhisay midnimo xooggan sannadihii u dambeeyey. Putin wuxuu sheegay ka hor duulaankii inuu u diri doono ciidamo nabad ilaalin ah meelaha ay khuseysay ee Ukraine. Laakiin tan iyo markaa uu Ruushku bilaabay howlgalkiisii milatari ee baaxadda lahaa Khamiistii, weeraradu waxay ku dhaceen dhammaan Ukraine. Dhammaan magaalooyinka waaweyn oo ay ku jirto caasimadda Kiev ayaa la weeraray. Qayb muhiim ah oo ka mid ah dib u dhacii dagaalkii 8-dii sano ee lasoo dhaafay ayaa ah kacaankii Maidan ee 2014. Tani waxay keentay in madaxweynaha talada haya ee dalkaas, Viktor Yanukovych, uu diyaarad helikobtar ah ugu baxsado Ruushka kadib mudaharaadyo socday toddobaad oo dhiig badan ku daatay. Waxay bilaabeen kadib markii Yanukovych, oo ahaa nin taageersan dhinaca Ruushka, uu joojiyey habka heshiiska ganacsiga ee Midowga Yurub. Dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadda ah waxay rabeen inay xidhiir adag lala yeesho Yurub, waxaana ay rabeen inay ka takhalusaan nidaamkii gacansaarka la lahaa Ruushka ee madaxweynihii dalkaas. Ruushka iyo qaar ka mid ah dadka taageera Ruushka ee ku nool Ukraine waxay u arkeen wixii dhacay Kiev inuu ahaa afgembi ay reer galbeedku taageereen oo xilka lagaga tuuray madaxweyne si dimuqraadi ah loo soo doortay. Tani waxay keentay in dhowr meelood ay ka dhacaan banaanbaxyo looga soo horjeedo. 2014-kii, gooni-goosadka uu Ruushku taageeray ayaa qayb ahaan la wareegay maamulka gobolka Ukraine ee Luhansk iyo Donetsk, islamarkaana Ruushku wuxuu ku diyaaray jasiiradda Crimean. Halkaas waxaa ku nool in ka badan 2 milyan oo qof. Badankoodu waa Ruush. Adduunku waxay weli u aqoonsan yihiin gobollada iyo jasiiradda Crimea inay qayb ka yihiin Ukraine. Dagaalka bariga Ukraine ayaa hadda socday ku dhowaad 8 sano, balse heerarka kala duwan ayaa soo baxay. Ku dhowaad 14,000 oo qof ayaa la dilay. Khamiistii dagaalku wuu sii kordhay. Halka aad nagala socotaan waa Som Modern Media.